Inaan maalin kasta dad gobol iyo bari ah aan meel wada fadhiisanno oo aan noqonno gobol hebel iyo gobol hebel, labadii madaxweynaha wada fadhiya nooma cuntarto. Inaan Puntland saddex gobol iyo maadaama aan federaal ka tegay oo aan Xamar Ilaahayna hoosgeeyo oo aan raalli iskaga nahay, afar gobol iyo saddex maamul iyo laba maamul inaan haysanahay waa waxaan.
Cajiib, cajiib. Ciddaan mogsoon tahay Daarooda beenaa lagu koriyey. Beentana waxaa ugu weyn nimanka Majeerteen la yidhaha. Ninkaas wuxuu u haystaa in saddex gobol iyo afar gobol iyo shan gobol iyo toddoba gobol iyo ayukaas ayakaa shaararka tusha. Siyaad Barraa wuxuu sameeyey: Gaalkacyo ka bax, Burtinle 50 kilomitr waa gobol. Burtinle ka bax, Garoowe 200ay u jirtaa, waa gobol kale. Garoowe ka bax, 60ay jirtaa Laascaano, waa gobol kale. Waa meeqa gobol? Laascaano ka bax, 30ay u jirtaa Buuhood, Cayn. Buuhoodle waa gobol kale, Caynaa la yidhaha. Bol fiirso: 30 gobol, 60 gobol, 50 gobol, kana u dheer 200 oo asagana ay wada leeyihiin. Waa meeqay isku yihiin? 250, 300, 340. Waa afar gobol oo isdaba taal: Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gobol iyo bar ma ag fadhisa Kadho. Fiiri, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego: ma jiraa qof Hawiye ah oo haddii la daroogeeyo, haddii hurdo laga kiciyo, haddii la eryanayo, faras hadduu ku joogo, hadduu riyoonayo, noocaan u hadli kara ma helaysaan? Horta koofida qaatumada xuntaahu koofidaasay igu haysataa, meel kastay la soo istaageen. Dameer yarna waa saarteen oo haddii ilay meel ka dagaal aan la oqon. Cidaan guulaysana faanaysa, innaka inaan faanana xaq u leh, innaka inaan haddii ilay. Sidoo kale gumaysiga Talyaaniga iyo kii Ingiriiska iyo kii Bortugiiska, Shabaabaa ka xun, wax shuqula kuma le walaalihii Daarood. Midna gadaal kaa galwinayaa, waa Mareexaankaas. Mid haddii Ilaahay ku roon yahay caydaada iyo dhibaatayntaadu meel u taagan yahay. Wax Soomaalinimada naga quseeya ka quseeya iyo waxay kula qabanayaan male. Boorsay wataan. 2026 miyaa la gaara? Haa, Hawiyaan soo xukumaya. Ha, waa lasoo wada feeri weyn yahay. Puntland laga imaanaa, Gadaa laga imaanaa, waa lasoo socdaa. Madaxweynaha Soomaali buu ka dhexeeyaa. Ariyaan nahay annaka meel u daaqaaya. Haddii cadow i dilo, haddii Shaab i qarxiyo, hadduu i dhibaateeyo, wax dana kama lahan. Caalamka, gaal iyo islaan, munaafiq iyo khaniis, mid kasta waxay la ag taagan yihiin gafkeena iyo caydeena, dhibaateynteeda. Haddaba gobollada uu Siyaad Barre sameeyey wuxuu ugu talagalay, maxaa kalifay maanta dhulka Hawiye in uu noqdo dhulka ugu badan oo Shabaab ku jira? Maxaa kalifay? Degmooyinkaa loo diiday. Degmo waa maxay horta? Waa ceel, waa saldhig, waa iskuul sare iyo dhexe iyo isbitaal caafimaad iyo MCHO. Intaa marka la helo deegmay noqonaysaa. Example, Soomaaliya, Addis Ababa iyo Nairobi agteeda Gaaljeclaa degan, waana qabeelka Soomaaliya ugu miisaanka yar. Maxaa kalifay maanta? Maxaa laleeyahay Gaaljecel iyo kuwan fanay Harti sheeganaya yaa tira badan? Shan mar Gaaljeclaa badan. Yaa xoolo badan? Shan mar Gaaljeclaa xoolo badan. Maxay u muuqan waayeen? Intii bini aadam ku muuqa lahayna Gaaljecel laga reebay. Cid walba waa ku jocsanaysaa. Walaweynay caana keenaan Gaaljecel xaggay ka dhacaan. Indhaha markaan wax saaray, Walaweyn geeskeedan iyo geeskeedan geel Gaaljecela daaqay, 5 kilomitr ma dhaafsanayn. Halkan haddaa ka baxda dudumaye, meesha hadda Hubeertu sheeganayso, Bansuuf iyo Gareeri, kulli Gaaljecela deganaa. Anaa kasoo gadan jiray xoola, kasoo gadan jiray geel meesha ku jabay. Maba oqoon ba shan caleemood saaka ayakaa sheeganaya. Isku soo duubo, hadda Gaaljecel uma doodin iyo shaclemood iyo ma kala dhicinayni. Waxaan ka hadlayaa bini aadamka markii ay geela daba socdaan oo loo diido degmo, iskool, deked, laami, all infrastructure, waxay noqonayaan kuwo minority oo aan muuqanayn. Qabiilka Soomaaliya ugu tirada badan waa Gaaljecel, ugu xoolaha badan waa Gaaljecel, waana qabiilka saaki ugu miisaanka yar. Cid walba waa ku jocsanaysaa. Maxaa guri u dhis Gaaljecel? Guriba ma dhistaba, waa guuraa. Guryo ma dhistay, waa guuraa. Aqal horyo mar meel dhigta, waa iska socdaa, geelow daba socdaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa horta Gaaljecelow, 500 oo neefoo geela.
Keena, iibiya, magaalo dhisa, ceel qoda, jaamacad ka dhisa, iskoolka dhisa, Xasan Barsane ku tallaala, geeda ka sameeya, dega. Kadib waa laidin aqoonsanaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho taasi waa Gaaljecel iyo talada aan siinaya markeedaan sii doonaaye. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo, bal dhegeysan ninkan gobol iyo bar, gobol iyo barka. Waxaan rabaa Mudugaan soo qaadanaa. Mudug, Gaalkacyo ka soo baxa, Dhinooda ka soo baxa, waa Mudug. Soo soco, dhulkan ay ku xisaabinayeen, ay ku leeyihiin halkaas baan degnaa, Bayra ay ku leeyihiin, yaa annaka noo xisaabiyey? Dhinooda ka soo qabo, 200 kilomitri u jirtaa meeshii la dhihi jiray, ka badan meeshii la dhihi jiray Hobyo. Okay, Gaalkacyo 200 u jirtaa, 270-na Gaalkacyo waxaa usii jira Hobyo. Xarar Dheere iyo dhulka ka sii horreeyo Mudugana waa 120, 140 kilomitr. Meeqay isku noqonaysaa? 410, 610. Mudugaa la yidhahdaa, waa Mudug. Habar Gidiraa degan. 50 kilomitrna waa gobol Mudug baan degannahay. Mudug annakaa iskale haddaan Daarood nahay. 600 oo kilomitrna waa Mudug. Maxaa ka dhexeeya Gaalkacyo iyo Jariiban? Laba degmo. Halkaana Gaalkacyo iyo Jariiban iyo meesha kale waa xaggee? Iyo Galdogob miya? Ma aqaan. Labadaas waa Mudug. Saddex baan leenahay, adinkuna saddex baa leedahay. Saddexdeena magaceed: Gaalkacyo qeybaan ka degno kow oo Daarood aba sheegtaba, Hobyo iyo Xarar Dheere xagga lama samayn. Inta waxaa loo sameeyey Caluula, Eyl, Balaayo, Laasqoray, haddii ilay kuroo yahay, waxaaso dhan baa loo sameeyey. Qardho, waxaaso dhan waa loo sameeyey. Markaasaa Siyaad Barrena shaarkii ay rabeen u tolay, ayakuna shaarkii rabtaan ay 24 san tolinayeen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay gobol iyo bar inaan meel la fadhiisano ma dhici kardho. Habartaa meel la fadhiiso, habarta aniga hayla fadhiisan, hayla fadhiisan aniga iningumeed yahow daalimka oo ceelka qaba. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, adiga dhimashadaadu sugayaa. Maaragtan Gorgor cunug caata oo meel yaalla daba socda inuu dhintou sugayaa. Bal ila dhegeyso, wax kaloo kuma mashquulsana. Shabaabaa ku haysta, danka male. Baaba'aaga danka male, dhimashadaada danka male, wax Soomaalina kaala dhexeeya male. Hadhow waxaa la sheegan doonaa bahalkii dagaalka annakaa galnay, waxbaan la qabanay, waa ninkii burka soo dhiibnay. Hadda haddii Shabaabka Galmudug laga bixiyo, ma jirteen buskuday soo dubayaan. Ha isku cunin, waa sune, buskuday soo dubayaan. Waa aniga ka qayb qaadana waagii, waa anigii nimid waagii, waa boqorkii baa yimidoo waa siga idin hambaliyey, waa lagugu qalin daarana, waa markaa guulaysata. Laakiin baaba'aaga iyo dhimashadaada wax dana lagama leh. Gobol iyo bar weeye. Okay, Dhinooda ma ku gudbayna ilaa Mudug keliya, Galguud looma gudbayo oo ka shishaysa 600 oo kilomitr waayo. Waayahay, Gaalkacyo ka bax ilaa Laascaani meeqa waayo? Mudug gobol weeye kow, Nugaal baa ku xigta, Jidha labo, Sool baa ku xiga afar, gobolka Cayn baa ku xigta. Meeqaa kilomitr waaye? 300 iyo wax la jira. Siyaad Barre ma la dagaalay Hawiye 1500 oo mar? Hadda yaa Daaro la dagaashan yihiin? Hawiye number one, Habargidir. Hadda Majeerteen yay colaadinayaan? Number one Habargidir. Siyaad Barre yuu dhulka ku ceeriyey? Number one Habargidir. Mid Hawiyaha loo soo dhiibaa, Majeerteena ku celceliyey. Gobol iyo bar weeye. Bal ila dhegeyso inugumeedkan.
Inaan maalin kasta dad gobol iyo bari ah aan meel wada fadhiisanno oo aan noqono gobol hebel iyo gobol hebel, labadii madaxweynaha wada fadhiya nala cuntarto. Inaan Puntland saddex gobol iyo maadaama aan federaal ka tegay oo aan Xamar Ilaahayna hoosgeeyo oo aan raalli iskaga nahay, afar gobol iyo saddex maamul iyo laba maamul inaan haysanahay waa waxaan.
TikTok ayaa ku mashquulsan tahay. Sacad iyo Saleebaana la kala dhicinaa, Ceyr iyo Sacdaa la kala dhicinaa, Dahar Caliso waa nagu dhex wareegay, heblaayo waa khaniis, hebel khaniis maaha. Warheedhe, ninkii dabadiisa dhiibta iyo haddii Ilaahay kuriya islaanta naa kala guursata, qabiil looma xil saarin. Waxaa lagu xil saaray deegaankaaga iyo dadkaaga. Yaa Daarood ka bahal badan haddii Ilaahay ka hadlaw badan mayka ku mashquulsan? Maxaa waxaa ku geliyey? Yaa kuu xil saaray adiga haddii Ilaahay ku roon yahay qolo xaafad qol isla gashay? War maatreelow, danteenna guud iyo wax dad nooleeya aan ka hadalno. TikTokan libaax dhiibay, qof dhimanaya Oo mooysaxa u gado walaalka oo Xiin Dheere ka dagaalamaya oo ka dagaalamaya Xinlibiyaa kaaga fiican. War sidii bini aadamkan u fikirno, victimnimada aan iska dhaafna Hawiyow, oo aan garanno waxa la isku haysto, oo aan garanno ninka Daaradoo imaan doona maantay. Walaalaha Sheekaal, waxaan rabaa inaan dhaho: Sheekaalow, Hawiyaa tahay, dagaal kuma jirtid, deeq ma dhiibtid, cod lagaama haayo, dhowrkaaga qofoo hadla sida Daaroodkay u hadlaan. Sheekaalo, sida isu dhaama, sida isu dhaama. Hadhow bay dhihi doonaan hiraa baan nahay iyo waana la xumeeyey iyo xaggaasaan ka dhacnay iyo Fahad Yaasiin markuu joogana saa u dhaqmaysay waa ogeedeen. Sheekaal waxaa laga rabaa meeshii aad tagtaba haddaa ku midab tahay, aniga cidnimada ciddaad waxay ii tiraysa male. Maalin aan daranahay waxba iima qabatid, cod iguma kaalmaysid, calaf iguma kaalmaysid, gurmad iguma kaalmaysid. Kismaayo haddaan tago jilbaha igu dhigantay. Maanta iska dhici Axmedow waa kaas. 4.5.5. Waxaan rabaa inaan dhaho .5 ow, dadku waa qof iyo code, deegaankee leedahay? Deegaan hal isku xisaabina. Aniga i kor saarana mayse baarasay dambe. Waxaan rabaa inaan dhaho deegaan ka Hawiye deegaanka ugu caydan oo lagu qiyaana baya deegaanka Habargidir waayo. Example, magaalada Muqdisho waa gobol, Afgooye 30 kilomitr jirtana waa gobol kale. Waa ka bilaabanaysaa 100 kilomitr meel jirto markaana waa caasimadda gobolka. Waa marka xagga loo leexdo 100 le waay. Xagga u baxaysaa 180 waa gobol kale, waa Buur iyo Muqdisho. 60 kilomitr bay u jirtaa waa gobol kale. 180 u jira Xudur waa gobol kale. Meeqa gobol waay? 247 kilomitr, 180 ku dar waa Waajidii Xudure, 420 waa meeqa gobol? Waa saddex gobol. Gadaa kusii xigta waa gobol kale. Intaasoo la isku daray oo xeebahan haystaa meeqa gobolaan leeyahay? Gobol bar weeye. Adiga Habargeeri waa aamintay, mid Hawiyaana waa soo qaadanaa, wuu kula ag fadhiyaa. Walaal, waxaa la rabaa marka fikirka iyo mashquulka iyo xurtada libaaxa la tuuray TikToka iska dhicinay, annaka reebel magacaan ku yeelanay. War wallaahan qabiilkaaga TikToka magac ku yeelanayn oo taariikh ku samaynayn oo nacallaa waaridkaa ku yaallay, nacallaa habartaa ku yaallay, nacallaa saas ku yaallay, nacallaa la isdhaho, la iscayo, la isnaclado, in haddii Ilaahay kure is raganimo ahayn oo nin aad bable ka soo cayso nacallaa waaridkaa ku yaallay ciddiis aacaysa inaysan geesinimo ahayn. Geesinimo waxaa la yidhaahdaa cadowgaana iska dhici, dhulkaagana ku xisaabtan, signalkuna ha kuu furnaado, xasuusna yeelo, xisaabna yeelo. Xasuustii xisaabtayaa nagu yar. Walaalayaal, isku soo dardara xoogaa lacaga kulligiin, TikTokan ka soo baxa, lacagta libaaxa aa ku dhiibaysaan isku soo dardara, aan dadkanaga buskud uga bixino oon badar uga bixino. Waa isgarab istaagi karnaaye, aan isgarab istaagno oo aan kala garanno. Fiiri, nin ooman oo dagaal ku jira caag biyaa iyo gazac malaaya ood u geysid waa nooleeyaan, laakiin ma nooleeyaan inaad asagoo meeshaa jooga aad libaax dhiibtid, asagoo aad qabiilkiisa difaacaya. Awowgay rag buu ahaa, awowgiis kale rag buu ahaa. Fiiri, waa balwad waaye, hiwaayad waaye, hawaad celinaysaa. Awowgaa waa fiican yahay, awowgaa libax in loo turo uma baahnee. Awowgaaga hadda noole ee Xillaba ka dagaalaya wax sii, ee Ceelgaras jooga wax sii, ee Bulacle jooga wax sii, ee jooga Barujeed wax sii, ee Galcad imaanaya wax sii, ee Ceelbuur u socda wax sii, oo Waxba jooga wax sii, oo Maxaas jooga wax sii, oo Tarda jooga wax sii. Awowga kaas way ku anfacaya. Kan nool waa kan awowahaaga nool, kan maanta u taagan sharafkaaga kan waaye magacaa jiriye. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug waa toddoba gobol waaye. Aniga Jamaal ahana bixiyey. Maxaan ku kala bedelanahay Siyaad Barre oo Mareexaan ahaa oo u xoolo goynayey oo qalabkii dekadda Hobyeel inta qaada Boosaaso ka dhisay, iyo haddeertaan ayakoo magacyo isu bixiyey, 40 40 kilomitr degmooyin iyo gobol isu bixiyey? Aniga may shaarkay rabaan ii tolanayaan, dhul iyo dadba waa ka badanahay, inaan ka badan inaan ka adkaaba sabab u aba oon iska dhici karo ilay baar bixi karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xisaabta dhabta ee loo baahan yahay ee TikTok inaad la dhex joogtaan loo baahan yahay waxay tahay in aad garataan horta dhulku cabirkiisa waa sidee, ma iga tara badan tahay, ma iga tayo badan tahay, ma iga dhaqaalo badan tahay? Adiga miyaa magaca arta ula baxaya? Warigaa hogaamiye noqee, ha noqonin ninkii digada inta meesha la dhigay wiilka kale oo yarkaa uu yidhi digadan ma ii raacay, waa geel iyo ariga u raacay. Adba maa diga meel dhigatid, kilomitr adaa ka badan dhulka.
Tire adaa ka badan, tayo adaa ka badan, dhaqaale adaa ka badan, adaa ka geesisan, laakiin waa isu kaa qeybiyey, markaasuu kaa gaday oo kugu celceliyo, markaasaa rumaysatay. Yaa ayuha alaxmaq, ka soo bax TikTok. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aada i sheegay dheheen shan caleemood 300 iyo waxa kilomitr waay dhulkaaga Gaalkacyo ilaa iyo meesha la dheeyay Buuhoodle aa sheegaysid, waana shan gobol, lix gobol soo maha. Xaggaas iigu leexinay, xagga haddaa iigu leexisay dhinoodan kaaga soo bilaaba Galmudug haddaan ku dhameeyo 700 kilomitr waay. Haye, Galmudug markaan usii socdo, Galguud aan sii tago oo ilaa Galcad sii gaaro, maxaa meeqa gobol waay? Gobol bar weeye. Ad maa dhahaa habartaa in sheeg uu dhahay, aadaa in sheeg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si dhaba aan qalbiga u tuujino. Shabaab waa laga adkaaday, waana jabeen, laakiin ogow, markay Shabaab dadkanaga ku dhammaadaan oo lugaha kasta la qabto, nin daarada bac soo qaadanaya, madaxweynu rabaa Muqdisho imaana suu meeshii kugu celiyo doqonta. Marka waxaa la yidhi xay hooya ka dhala, yidhi aabbaa jooga hadda ku celinahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doqonnimada noocaasa waxaa kalifaya inaanaanba xisaabta aanaa isku toosan. Hawiye xisaabta si dhaba u xisaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.